Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxkamadda, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, qareennada, dhammaan dadka shacabka ee kasoo qayb galay dhegeysiga dacwaddaani, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Muuse. Aniga iyo Maxamed Mukhtaar waxaana qareenno u nahay Cumar Macalin Nuur oo ah eedeysanaya maxkamaddu hadba ay wareysanaysa. Cumar waxa uu ka tirsan yahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaana gaar ahaan uu ka mid yahay mas-uuliyiinta xafiiska waaxda ajaanibta ayaa wuxuu uu ka yahay agaasime ku-xigeen. Cumar waxaa lagu soo eedeeyey oo xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey faldembiyeedyo kala duwan oo ah faldembiyeedka koowaad oo ah inuu galay isaga iyo kuwa kaloo maqan, eedeysanayaal kale oo maqan, in ay ku xadgudbeen qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne ayaa Cumar lagu soo eedeeyey, sida hadda eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey ay u qoran tahay. Cumar waxaa eeddaasi iyo eed kale, eedda labaad oo Cumar xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo eedeeyey oo iyaduna ah in Cumar uu sameeyey been abuur qoraal guud oo ah qoraal rasmi ah inuu been abuur ka sameeyey oo ku xusan qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo Cumar lagu soo eedeeyey qodobka 360 oo ah inuu shaabado been abuuray iyo astaantii qaranka. Waxaa ugu dambeysay Cumar lagu soo eedeeyey qodobka labaad ee sharci lambar 1 ee 21-kii bishii Febraayo 2016-kii oo ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Intaasi Cumar markii loo soo jeediyey eedaasi xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey, Cumar wuxuu maxkamadda horteeda uu kaga jawaabay darajada koowaad inuusan gelin faldembiyeedkaasi, waxaana mas-uuliyaddu kusoo wareegtay xafiiska xeer ilaalinta in maxkamadda darajada koowaad uu ka caddeeyo dhammaan eeddii uu soo gudbiyey faldembiyeedyadaasi in Cumar mas-uuliyaddeeda uu leeyahay. Xukun ayaa soo baxay oo hadda waxaanu taagannahay maxkamadda darajada labaad. Waxaa maxkamadda darajada labaad racfaan soo qaatay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana racfaan uu ka soo qaatay xukunkii maxkamadda gobolka kadib markii maxkamadda gobolka horteeda uu ka caddeyn waayey in Cumar dhammaan faldembiyeedyada uu kusoo eedeeyey mas-uuliyaddiisa uu leeyahay uuna galay faldembiyeedyadaasi. Markii ay suurtageli waysay in maxkamadda horteeda uu ka caddeeyo inuu dhacay faldembiyeed, faldembiyeedkaasi dhacayna mas-uuliyaddiisa Cumar inuu leeyahay, markii ay maxkamadda horteeda ku caddaan weysay ayaa maxkamaddu waxa ay soo saartay xukun ah inay ku waysay dhammaan eeddii xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka uu soo gudbiyey. Cumar haddii aan u gudbo, waxaa lagu soo noqnoqday oo xafiiska xeer ilaalinta waxa ay ahayd maadaama maxkamadda darajada koowaad uusan keenin wax ku saabsan eeddaasi uu soo gudbiyey caddeymo kaabi kara ama keeni kara in Cumar Macalin Nuur oo muwakilkayga ah uu mas-uul ka yahay faldembiyeedka xatooya xoolo dadweyne ama mas-uuliyaddeeda uu leeyahay been abuur qoraal guud inuu asaga uu leeyahay. Sidaas darteed dhammaan arrimahaasi oo dhan xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda gobolka horteeda uu ka caddeyn waayey, sida uu qabo doodii horena ay ku salaysneed oo aanu maxkamadda u gudbinay Cumar in uu yahay agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha ajaaniibta ah ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Cumar waxa uu ku jiraa waa hay-ad maamul, waxaana uu ka mid yahay hay-adaha maamulka ah ee xafiiskaasi shaqaalaha ajaanibta ah, wuxuuna ka yahay agaasime ku-xigeen. Cumar si loogu eedeeyo faldembiyeedkaasi ah 241 oo isagu ah xatooyo xoolo dadweyne, muhiimadda waxa ay tahay arkaantii ama canaasirtii uu ku istaagi lahaa faldembiyeedkaasi oo ah in Cumar ama cid kastoo lagu eedeynayo in ay noqoto qof markaasi ah sarkaal guud ama isagu loo xil saaray inuu qabto howl guud oo mas-uuliyadda xafiiskiisa ama shaqadiisa darteed gacan ku haya ama maamula hanti guurto ah ama lacag kaash ah. Waxaa laga hadlayo qodobka haddii aan u fiirin tafsiirkiisa waxaa ku qoran lacag kaash ah inuu gacanta ku hayo ama hanti maguurto ah oo hanti guurto ah Oo u dhiganta qiimo lacageed leh oo mas-uuliyaddeeda asaga uu leeyahay, tasarufkeedana uu leeyahay, isaga uu qaato ama meel kale uu ku leexiyo, cid kale uga faa'iideeyo. Intaasay ahayd in meesha la keeno. Laakiin shuruudda meesha taal waxay tahay si Cumar loogu eedeeyo faldembiyeedkaasi ah xatooya xoolo dadweyne, maadaama sarkaal guud uu yahay. Laakiin arrinta ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay oo manbaca ah ayaa waxay tahay arrinta ku saabsan Cumar ma aha sarkaal guud oo mas-uuliyaddiisu ay tahay inuu maamulo hanti lacag kaash ah inuu maamulo ama hanti guurto ah oo maamulka uu dhiibtay. Intaasoo dhan ma jirto. Sidaas darteed doodii ku saabsaneed xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey ee ku saabsaneed in Cumar uu mas-uul ka yahay faldembiyeedkaasi ah, eedda xafiiska xeer ilaalinta qaabka ay u qorneed oo ahayd in Cumar lagu eedeeyey si ula kaca, waxaa ku qoran eedda ku cad si ula kaca Cumar inuu galay faldembiyeedkaasi xatooyo xoolo dadweyne, isaga iyo qaybo kale iyo saraakiil kaleoo maqan ama eedaysanayaal kale oo maqan iyo isagu, eedaysanayaashaasi oo aan xadidneyn, eedaysanayaashaasi oo aan la cayimin faldembiyeedkaasi qaybta ay ku lahaayeen iyo Cumar qaybta uu ku leeyahay faldembiyeedkaasi ah xatooyo xoolo dadweyne xafiiska xeer ilaalinta uu kusoo eedeeyey. Lama caddayn, maxkamadda horteeda lama keenin hal caddayn ugu maarata ugu yar oo maxkamadda horteeda la keenay oo Cumar uu ku qaadi karo mas-uuliyadda faldembiyeedka xatooyo xoolo dadweyne ma jirto. Ta labaad, qayb haddii la leeyahay faldembiyeedkaasi Cumar waa lala galay, haddii la leeyahay Cumar ciddii la gashay iyo qaybta ay ku lahayd iyo Cumar qaybta uu ku leeyahay, intaasoo dhan maxkamadda horteeda way ka caddaan weysay. Sidaas darteed maxkamadda gobolka waxay u aqoonsatay in faldembiyeedkaasi Cumar mas-uuliyaddiisa inuusan qaadi karin. Eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu soo gudbiyey waxaa saldhig u ah, sida hadda lagu soo celceliyey maxkamadduna ay ogaan karto, waxaa saldhig u ah warbixin uu soo qoray xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, waxaana ay ku saabsan tahay mar kastaba faldembiyeed marka laga hadlaayo ama eed uu soo gudbinayo xafiiska xeer ilaalinta, waxaa muhiim ah muddada in la sheego ee faldembiyeedkaasi u dhacay iyo goobtii faldembiyeedkaasi uu dhacay, intaasiba inay ku caddaadaan eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbinayo. Laakiin waxaa la caddeeyey in faldembiyeedkani uu soo bilaawday 2018-kii, uuna dhammaaday 20-kii bishii afaraad 2023-kii, oo ahayd markii lasoo xiray eedaysanayaasha oo uu Cumar ka mid yahay. Xarigaasi lasoo xiray iyo faldembiyeedkaasi soo bilowday 2018-kii, muddadaasi 5ta sano ah ee uu socday faldembiyeedkaasi, sida xafiiska xeer ilaalinta iyo baarista hantidhowrahaba ay isku raaceen in ay ahayd muddo 5 sano ah inuu socday faldembiyeedkaasi. Cumar, sida hadda maxkamadda horteeda uu ka sheegay, warbixintiina ku qoran ee maarata uu soo gudbiyey xafiiska hantidhowrka uu soo gudbiyey dhammaan, Cumar waxaa shaqadaasi uu bilaabay mas-uuliyaddaasi 2019-kii. Cumar waxaa mas-uuliyaddan uu qabtay 2019-kii ayaa wuxuu noqday agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaanibta ah. Waxaa la sheegay in 2018-kii uu soo bilaabay faldembiyeedkaasi. Micnaheedu waxay tahay Cumar in faldembiyeedkaasi oo socda in isagu lasoo magacaabay oo isaguna halkiisii uu kala qabsaday, sida hadda ay u dhigeen xafiiska xeer ilaalinta iyo warbixintii hantidhowraha guud ee qaranka. Waxaa ku cad warbixinta beyska saldhigga u ah ee ay ictimaaday xafiiska xeer ilaalinta uu cuskaday oo ah xafiiska hantidhowrka maarata uu soo gudbiyey ayaa waxa ay ku salaysan tahay. Waxaa iskhilaafsan warbixinta uu soo gudbiyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo jeediyey, uu soo maarata uu soo gudbiyey. Xafiiska xeer ilaalinta waxa uu soo gudbiyey in Cumar uu faldembiyeedkaasi si ulakaca uu galay, laakiin waxaa ku qoran warbixinta waxay tahay in Cumar uu qayb ka yahay faldembiyeed dhacay muddadii maaragtay uu mas-uuliyadda haayey ee ka soo bilaabanaysa 2019-ka laguna keeno 2023-ka oo ahayd markii lasoo xiray. Waxaa meesha ka cad marka in waxa keliya ee ay ku taagan tahay eedda xafiiska xeer ilaalinta ay ahayd oo keliya in ay tahay muddadii Cumar uu joogay ee mas-uuliyaddaasi uu haayey ayay dhacday arrintaasi. Maaragtay taasina waxay noqonayso, waxa ay noqonaysaa ma aha qofka zamanka ma lagu ciqaab ma ku mutaysan karo qofka. Mas-uuliyadda ciqaabtu waa mid shaksi ah, qofka isaga way taabanaysaa. Kullu nafsin bimaa kasab, wixii qofkan asaga uu sameeyo ayay mas-uuliyadda taabanaysaa. Laakiin Cumar wakhtigaasi oo uu agaasime ku-xigeenka u ahaa ayaa faldembiyadaasi musuqmaasuqa, waxdabamaryeynta dhammaan ay dhaceen. Intaas waay waxaa lagu soo koobay warbixinta xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo saldhig u ah eedda xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka. Waxaa intaasi dheer oo aan rabnaa oo doodeennu ay mar horena ay ku salaysneed oo ah muddo 15, muddadii 2018-kii ee faldembiyeedkaas uu soo bilaabday oo ah muddo 5 sano ah, Cumar Macalin Nuur oo anigu aan qareen ka wahay, Cumar sanadkii 2018-ka, ilaan maadaama sida uu qabo sharci lambar 34, sharci lambar 34 ee 14-kii bishii Abriil 1977-dii, 72-dii, oo ah sharciga hantidhowrka lagu dhisay, qodobkiisa 10aad waxaa ku cad in hantidhowrka ay mas'uuliyad ka saaran tahay sanad kasta inuu sameeyo xisaab xir. Xisaab xirkaasi la sameynayay ee 2018-ka la sameeyey ee faldembiyeed uusan soo bixin, 2019-ka faldembiyeed uusan soo bixin, ilaa iyo 2023-kii wax faldembiyeed uusan soo bixin, in markii ay bilaabatay xarigaani uu bilaawday iyo baaristan ay bilaabatay in la yidhaahdo faldembiyeed wuxuu dhacay, kee la qaadana? Marka warbixinta la qaadan karo oo xafiiska hantidhowraha la qaadanayo, ma waxay noqonaysaa tii uu lahaa wax faldembiyeed ma jiro, mise waxaa la qaadanaa tii dambe oo ahayd 5 sano ayaa faldembiyeed uu iska socday, xafiiska hantidhowrahana goobjoog wayuu ka ahaa waana joogay? Marka taasi waxa ay keentay in muwakilkayga lagu waayo dhammaan eeddii xafiiska xeer ilaalinta uu soo jeediyey. Arrinta kale ee dooddeenu ay ku salaysan tahay oo difaacayga uu ku salaysan yahay waxay tahay waxa lagu soo eedeeyey, ilaan hanti dhowraha waaye waxa beyska u ah, saldhigga u ah. Hanti kasta oo qofka dowladdu ay leedahay cidaa loo xilsaaray inay ilaaliso oo iyadu ay la xisaabtanto. La xisaabtankaasi marka ma suurtagal ma tahay faldembiyadda? Hadda qodobka 16aad ee sharciga hanti dhowrka lagu dhisay ayaa wuxuu sheegayaa in faldembiyeedyada maaliyadda ku saabsan inaanan la keydin karin, in aan la keydin karin. See suurtagal ku noqotay marka muddo 5 sano ah markii ay ka soo wareegatay in la yidhaahdo muwakilkayga iyo eedeysanayaasha kale la xiranba faldembiyeedkaasi ayay mas'uuliyaddiisu ayaga u leeyihiin? Sidaas darteed, maadaama xafiiska xeer ilaalinta uusan soo qaadanin eeddii hore uu soo gudbiyey oo ku salaysneed lacag cadadkeeda uu sheegay iyo qaabkaas waxa uu sheegay dhammaan, maadaama uusan soo qaadanin, waxaan qodobkaasi aan ugu gaabsanayaa maadaama muwakilkayga uusan faldembiyeedkaasi uusan gelin, wax caddayn ah ama mas'uuliyad ah ama sida uu qabo qodobka 163 oo caddaynayso in marka hore la helo dhicitaan faldembiyeed, inuu dhaco faldembiyeed, faldembiyeedkaasina mas'uuliyaddiisa uu leeyahay muwakilkayga ama inta kaloo la xiran, cid kasta ha yeelato, laakiin muhiimaddu waxay tahay in laysu xiro faldembiyeedka dhacay iyo waxa la sameeyey. Ta kale, arrinta kale ee mas'uuliyadda waxay tahay faldembiyeedyada qaarna waxa ay ku yimaadeen sida hadda sharciga uu qabo, maxkamadda ayadaa noogu aqoon badan, laakiin faldembiyeedkan mid samayntiisa sharciga uu reebo waay, wax sharciga uu mamnuucay in la sameeyo ayaa uu ku sameeyey. Marka muwakilkayga ficilka ama afcaalka ama xarakaadka uu sameeyey ee uu lacagtaasi ku qaatay iyo lacagta loo dhiibay cadadkeeda, intaasoo dhan wax cad ma jirto oo maxkamadda la hor keenay. Sidaas darteed maxkamaddu way ku saxsaneed, waxayna asiibtay xaqa markii ay tiri ma arkin wax faldembiyeedkaasi muujinaya oo mas'uuliyaddiisa uu leeyahay muwakilkayga Cumar Macalin Nuur uu leeyahay. Waxaa meeshaasi aan ugu gudbaa qodobka 241 oo isagu canaasirtiisa aysan dhammaystirnayn, oo isagu caddayntiisa aan maxkamadda la horkeenin, oo isagu aan maxkamadda la horkeenin dhammaan caddaymo waafi ah. Ilaan Cumar Macalin Nuur waxaa la sheegay in muddadii uu meesha mas'uulka uu ka ahaa agaasime ku-xigeennu, agaasime ku-xigeenka muddada uu yahay, haddii uu maqan yahay agaasimaha wixii maqnaada waxaa loo baahan yahay wax kasto sida hadda xafiiska xeelaalinta uu ku dooday itusi itaabsii ayaa xafiiska xeelaalinta doodiisa ay u badneed, laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay in bayana maxkamadda horteeda la keeno si eedaysanaha uu noqdo mid mas'uuliyaddaasi qaado. Arrinta kale ee ku saabsan qodobka labaad oo xafiiska xeer ilaalinta dooda markii ay timid maarata maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir, xafiiska xeer ilaalinta doodiisu waxay noqotay inuu isku xiro laba qodob, inuu isku xiro oo uu yidhaahdo qodobka 366 iyo 241, oo uu yidhaahdo warqaddan la sameeyey ayaa ujeeddadeedu waxay ahayd in lagu galo, in wax lagu musuqmaasuqo, in wax warqaddaasi la sameeyey. Muhiimadda waxay tahay cidda samaysay Cumar Macalin Nuur miya? Yaa sameeyey warqaddaasi? Warqadda been abuurkaa la sheegaya. Been abuurka marka laga hadlaayo ee ku xusan qodobka 366 waxa uu ka hadlaya aatadu inay ahaato aato oo ah ama qoraalka inuu ahaado qoraal rasmi ah, cidda gelaysana inay tahay sarkaal guud ama bar, oo arrintaasi in la dooriyo ama la bedelo ama been abuurka la sameynaya mid guud ha noqdo ama mid noqdo maaragtay si gaar ah oo qayb ka mid ah leh in la bedelo ha noqoto. Cumar intii la joogay maxkamadda gobolka Banaadir naba lama keenin hal caddayn, hal warqad oo Cumar la leeyahay Cumar Macalin Nuur ayaa been abuurkaani sameeyey, isaga ayaana mas'uul ka ahaa inuu dhaco faldembiyeedkaani ah been abuurka qoraalka inuu dhaco, Cumar ayaa mas'uuliyaddaasi lahaa oo maxkamadda la hor keenay ma jirto ilaa iyo hadda.
Hadda maxkamaddu markii la yimid oo hadda maxkamadda rafcaanka markii lagu soo wareegay ayaa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka waxa uu keenay, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu soo gudbiyey caddeymo ayuu soo gudbiyey, caddeymo ayuu soo gudbiyey. Caddeymahaasi oo isugu jira, caddeymahaasi oo maxkamaddu ay hayso, caddeymahaasi waxay isugu jiraan beejkani oo ah hal beej oo ah warqad A4 ah oo lagu soo daabacay laba dhinac laga soo daabacay. Waxaa laisku soo daabacay laba hay'adood oo aan shaqa isku lahayn. Waxaa dhinaca waxaa lagu soo daabacay rasiid ayaa lagu soo daabacay oo ay leedahay wasaaradda maaliyadda, kana soo baxay xafiiska xisaabiyaha guud. Dhinacana waxaa lagu daabacay warqaddii baasaboorkii beej ka mid ah oo isaga ay ku qoran tahay maaragtay in viisihii oo la leeyahay Cumar ayaa saxiixay. Arrinta laga hadlaayo horta waa been abuur. Cumar haddii been abuurka la sheegay ee xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey Cumar inuu mas'uulka yahay, waxaa la soo gudbiyey 561 warqadood oo ah oo qaabkan u samaysan. Waxaa la soo gudbiyey 392 oo qaabkan u samaysan. Waxaa la soo gudbiyey 361 oo ah iyaguna intaas dhammaan intaasoo dhan waxaa xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey inay lid ku yihiin Cumar Macalin Nuur. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, Cumar Macalin Nuur iyo rasiid maxaa isku keenay? Cumar Macalin Nuur oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta iyo rasiid wasaaradda maaliyadda ay soo saarto maxaa isu keeni karo? Haddii ay sax tahay oo la heli karo hal warqad oo rasiid ah oo Cumaraa saxiixay, saxiixa dhowr jeer maxkamadda waxay weydiisay warqadda rasiidka ah ee Cumar lagu eedaynayo yaa saxiixay. Waxaa xafiiska xeer ilaalinta inta badan jawaabtiisa ay ahayd waxaa saxiixay sarkaal oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan ayaa saxiixay. Maxkamadda lama horkeenin saxiixa waraaqaha oo dhan oo isdul saaran oo maxkamadda loo soo gudbiyey, saxiixyada ku yaallo dhammaan wixii saxiixa ee Cumar uu leeyahay maxkamaddu way arki kartaa, Cumar saxiixiisa way qaaday. Laakiin waxaan rabaa dhammaan waraaqaha la soo gudbiyey, waxaan rabaa maxkamaddu inay nala daristo aan soo gudbiyo intaana warqadood ma saxiixin Cumar, saxiixiisa maaha. Haddana inta lasoo qaatay beej ka mid ah maaragtay baasaboorkii oo viisaha saxiixiisa ah oo Cumar saxiixiisa uusan ahayn ayaa waxaa lagu soo dhejiyey warqad rasiid ah ayaa lagu soo dhejiyey, Cumarna ma uusan saxiixin. Dhammaan waraaqahan waxay ku dhex jiraan dokumentiga ay soo gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey oo Cumar wax shaqaa uusan ku lahayn. Cumar haddii viiso la keeno oo viisahaasi uu noqdo been abuur, Cumar mas-uuliyadda wuu qaadi karaa, ama asaa saxiixay ama caddaynteeda waa loo raadin karaa. Laakiin xafiiska xeer ilaalinta wuxuu maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey in viisaha meesha saaran inuu sax yahay, saxiixan kii Cumar inuu yahay. Cumarna wuu qirsan yahay in shaqadiisa ay ahayd inuu viisa saxiixo. Marka viisahaasi Cumar uu saxiixay, haddii ma waxay lagu ciladayn karaa warqaddan rasiidka mayaa lagu ciladayn karaa? Warqadda rasiidka ah ee meesha ku jirto haddii ay kala hormaraan iyo haddii ay kala dabamaraanbo, warqaddaasi meeshan ku dhegan rasiidkan jiritaankeeda iyo sharciyadeeda cidda mas-uuliyadda iska le ma Cumar ay noqonaysaa? Ilaan Cumar waxay mas-uuliyad ka saaran tahay oo keliya inuu saxiixo markii lasoo dhammeeyo habraacii maaragtay arrintaasi loo gelayo, sida hadda maxkamadda horteeda laga sharxay. Maxkamaddu hadday iga ogolaato dhammaan waraaqahan oo dhan ilaa iyo 40 ah in Cumar saxiixiisa uusan ahayn, Cumaraana lagu eedaynaa oo 500, 900, 300 Cumaray lid ku yihiin, Cumaray lid ku yihiin. Muhiimadda waxay tahay sidee laisugu xiraa Cumar iyo rasiid isku xir adiga, Cumar iyo rasiid isku xir, ma la isku xiri karo, ma la isku xiri marka
Abukate, ma fiisaha inuu Cumar saxiixay maa dood ka qabtaa mise rasiidkaa ku wadaa?
Maya, maya. Maya, waraaqaha la soo gudbiyey warqad saxiixa Cumar maxkamaddu hadda way haysaa. Waxaan rabaa maxkamaddan inaan soo gudbiyo saxiixadan meeshan ku yaala ee Cumar lagu eedanaya ma aha saxiixa Cumar maaha.
Abukate, su-aasha waa aan ku weydiiyey way caddahay. Ma fiisada baasaboorka ku dhegan saxiixa saaran inuu kii Cumar yahay ma dood ka qabtaa?
Ha.
Soo qab cabsina. Qofka saxiixan iskale Cumar maaha ma?
Maaha, Cumar maaha.
Saxiixan Cumar maaha miya?
Maya. Cumar saxiixiisa waa kan maxkamadda soo gudbina.
Ha u celi.
Saxiixa Cumar waa kan.
Haye, wado.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaya waxay tahay Cumar arrinta ku saabsan viisaha, wixii ku saabsan viisaha Cumar shaqadiisa ay ahayd mana jirto. Xafiiska xeer ilaalintuna ma keenin dood ku saabsan in viisaha been abuur uu yahay, laakiin doodiisa ugu badan waxay ku salaysneed in ay tahay warqadda rasiidka ah ama shaabadda ama warqadda laftarkeeda inay tahay, sida hadda xisaabiyaha guud warbixintu ay ka heleen xafiiska xeer ilaalintan uu maxkamadda horteeda ka sheegay in dokumentiga uu yahay dokumenti sax ah, laakiin qayb isticmaalka meesha loo isticmaalay inay qaldan tahay, ama inay shaabaddu inay qalad tahay, ama dokumentiga laftarkiisa mid jira inuusan ahayn. Intaasaa loo kala qaybiyey. Dhammaan intaasoo dhan Cumar wax mas'uuliyad ah oo uu ku yeelan karo ma jirto oo ku saabsan in Cumar isaga uu been abuuray dokumentiga ah rasiidka oo ah general rasiidka uu bixiyo ay bixiso wasaaradda maaliyadda ay wax ku jarto dakhligan lagu ururiyo. Sidaas darteed hay'adaha baarista ay ku socotay ayaa waxay ka koobnaayeen afar hay'adood. Laba hay'adoodna waxay ahaayeen laba hay'adood oo wax bixisa, adeega bixiso, oo ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyada. Laba hay'adoodna waxay u qaabilsanaayeen dakhli ururin oo ah bangiga dhexe laanta uu ku leeyahay ee dakhli ururinta ee uu ku leeyahay bangiga iyo maarata wasaaradda maaliyadda qaybta canshuuraha beriga oo ayaguna meeshaas ku leh. Way kala baxsan tahay shaqadu, way kala qaybsan tahay cidda iska leh mas'uuliyadda dakhli ururin iyo cidda iska leh adeeg inay qabato. Cumar haddii adeegaasi mas'uuliyaddiisa lagu haysto, mana la soo bandhigin Cumar adeegaasi uu qabtay in uu been abuur ama wax ciladaysan ama cillad lagama soo saarin, laakiin arrinta rasiidka ah Cumar inuu bari'i ka yahay oo uusan shaqa ku lahayn. Arrintaasi waxaan ugu baxaa warqadda waxa ku saabsan qoraalka la soo gudbiyey oo Cumar la leeyahay been abuur uu sameeyey. Cumar been abuur uu samaynaayo waxaa loo baahan in maxkamadda horteeda laga caddeeyo, ama Cumar qiraalkiisa ha noqoto ama cid kaloo ku caddaynayso. Ilaan hadda rasiidka waxaa la siiyaa qofka lacagta bixiyey. Waxaa ku qoran rasiidka hoose, waxaa ku qoran originaalka in la siiyo qofka lacagta bixiyey. Qofka lacagta bixiyaa la siinaa. Qofkii la siiyey ee Cumar uu u jaray ee uu leeyahay Cumar isagoo agaasime ku-xigeen waaxid ah ciddii uu u jaray oo uu siiyey, haddii wasaaradda maaliyadda uu isku bedelay, in maxkamad la hor keenay ahayd. Ma jirto hal qof oo Cumar la hor keenay maxkamaddii gobolka iyo maxkamaddii racfaanka la hor keenay oo rasiid Cumar intuu u jaray oo uu leeyahay lacagtan uu ka qaatay. Ilaan hadda lacagtii waxaa la yidhi ma u xaroonin, khasnada dhexe dowladda ma gelin. Micnaheedu waxay tahay Cumaraa qaatay. Cumar haddii uu qaatay, ilaan qofkii laga qaaday magacyadii meeshan ay ku qoran, shirkadiin way joogaan. Hal qof oo Cumar intuu rasiid siiyey, laakiin rasiid xafiisyada laga soo ururiyey, mas'uuliyaddiisa Cumar Macalin ma qaadi karo. Arrinta ku saabsan shaabadda, doodaasi xafiiska xeer ilaalinta oo ka gaabsaday, aniguna hadda ma rabo inaan sii galo, maadaama aysan jirin shaabad maxkamadda la hor keenay oo Cumar lagu eedaynayo oo Cumar isaga mas'uuliyaddaasi inuu galay ah ma jirto oo maxkamadda la hor keenay. Waxaan rabaa in aan u gudbo arrinta ku saabsan difaacayga oo ah in Cumar lagu eedeeyey sharcigan ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ah. Sharcigaasi waxa uu sheegayaa sida uu maaragtay uu ku cad in lacagaha la dhaqo, lacag dhaqiddu inay tahay xaaraam inay tahay. Inaan isla fahamno lacag dhaqidda waxaa loola jeedo waxa ay tahay oo dhan sharcigaasi ayaa noo soo koobayo, laakiin lacagtaasi la dhaqaayo ayaa waxaa muhiim ah oo sharcigan cidda uu qabanayo in lacagta soo marayso account waxaa loogu talagalay inay lacag marto. Account biyo ma maraan, wax kale ma maraan, account lacagaa marayso. Laakiin muhiimaddu waxay tahay lacagtaasi inay ahaato lacag asalkeeda ka soo jeedo, faldembiyeed ka timid oo wax lagu doorinayo oo lacagtaasi qaab kale loo jeenayo. Waxaa la rabaa in la caddeeyo in lacagtaasi inay tahay mid ku timid sharci darra ku timid oo faldembiyeed ka soo jeeda inay tahay xafiiska xeelaalinta loogu baahan yahay. Laakiin accountkaaga lacagaa martay, accountka lacagteeda hadday martay, lacagtaasiba haddii aan la caddaynin in ay tahay faldembiyeed ka soo jeedaba, haddii aan la caddayn, maxaa diidaya in accountkii lacag inay marto? Ilaan account waxaan u samaystaba inay lacag ii marto waay. Marka lacagtaasi maraysa muhiimaddu waxay tahay in la caddeeyo inay faldembiyeed ka soo jeedo asalkeeda. Taasina maxkamadda horteeda lagama caddayn. Waxaan rabaa arrinta la yiri waa la tuunsan yahay. Waxaan soo qaadanaa warbixintii iyo doodii xafiiska xeelaalinta maxkamadda horteeda uu ka jeediyey. Aniga muwakilkayga markii arrintaasi la galay waxaa looga soo bilaabay, horeyna waa u sheegay, waxaa looga soo bilaabay 2016-kii. Waxaa baaristaysa, waxaa akawnadiisa oo dhan la soo baaray 2016-kii ilaa iyo 2023-dii ayaa la soo baaray.
Xaq ma ahayn in oo intaasi in baaris la geliyo oo isagoo la yidhaahdo, isagoo aan mas-uul ka ahayn 2016-kii ilaa iyo intaan in la yidhaahdo lacag intaasaa martay in la yidhaahdo. Waxaan rabaa intii uu soo qaatay xafiiska xeer ilaalinta, xafiiska xeer ilaalinta inta uu soo qaatay waxaan soo qaadanayaa. Muwakilkayga waxaa January 2019-kii ayuu noqday agaasime ku-xigeenka ka noqday waaxda ajaaniibta. Wixii ka dambeeyey ayayna bilaabanaysaa xisaabta maaliyadeed ee akawnkiisa marayay 6 sano iyo bar oo uu shaqaynayay. Waxaan rabaa marka in aan soo qaadanno ka hor inta aan loo magacaabin xafiiska xeer ilaalinta inta uu sheegay aan kusoo celinaa bis inta xafiiska xeer ilaalinta uu sheegay inta ka hor inta aan xilka loo magacaabin waxaa akawnkiisa martay 126,580, xafiiska xeer ilaalinta caddeeyey. Kadib markii xilka loo magacaabay waxaa akawnkiisa martay 206,360. Intaasi akawnkiisa ay martay markii xilka loo magacaabay. Micnaheedu waxay tahay 2016-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 2019-kii waxaa akawnkiisa martay 126. Markii xilka loo magacaabana waxaa martay 206. Markii la kala jaro mushaaharadda uu qaatay, mushaaharadiisa ilan accountka ay kusoo dhexaysay 206,380 marka laga jaro 58,000, 58,000 waxay tahay lacagta mushaharadiisa ah oo 51 bilood ah. 51 bilood ayaa wuxuu yeeshay 58,000. 58,000 marka laga jaro 206, maarata 380, 58,650 markii laga jaro, difference wuxuu noqday 147. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh, intee uu ka imaan karaa tuhunka, intuu ka imaan karaa lacag dhaqid, intee ka imaan kartaa in looga shakiyo haddiiba accounkiisii markii uu shaqaynayen uu ahaa 126,000, markii inta uusan shaqaynin ka hor 126 uu ahaa, markii uu shaqada qabtayna waxay ahayd 206, 146,000. Sidee differencega intuu ka imaan karaa 2016, 17, 18, 19 isaa loo magacaabay? 3 sano ayaa wuxuu akoonkiisa martay 126,000. 19, 2020, 21, 22, 23 waxaa martay 147. Difference u dhexeeya oo looga shakin karo oo la dhihi karo lacag dhaqidaa martay iyo adduunaa marra la dhihi karo intuu ka imaan karaa? Ilaa ninka hadda lagu eedeeyey 6,950,000 oo maanta lagu wareegsanayo laba maaragtay 200 kunaa martay iyo 300. Ninkan bini aadan, nin nool waaye oo xay ah oo waagii dowladda intaan shaqaynaya, lacago badan, dad badan macriif uu leeyahay, daduu leeyahay. Marka muhiimaddu waxay tahay si qofka loogu eedeeyo faldembiyeedkaani ah, faldembiyeedkaani ku saabsan lacag dhaqidda ku saabsan, sharcigu wuu xadeeyey. Waxa lagu xadeeyeyna waxay ku caddahay qodobka 14aad, qodobka shanaad ee isla xeerkaani oo ah sharci lambar 1 ee 21-ka bishii February 2016-kii. Qodobkiisa 14aad iyo qodobka shanaad dhammaan waxay caddaynayaan in lacagta meeshaasi marayso in la xadiday oo lacag sharciga uu tilmaamay uu xadiday inay tahay. 10,000 oo hal mar is haysato, 10,000 oo hal mar isku dhegan oo akaunkan soo marto ayaa waxaa loo arki karaa, haddii aysan jirin asbaab ama nidaamkii sharciga aan loo marin, ayaa waxaa loo qaadanayaa inay tahay lacagtaasi lacag si sharci darraha ku timid inay tahay. Laakiin Cumar oo 2,000 iyo 1,500 iyo nin baabuurkiisa gadanayo, nin baabuurkiisa inta suuqa u geey gadanayo oo isaga maaragtay bajaaj ka raacayo, nin gabadhiisa ay xanuunsatay, intay xanuunsatay isaga maaragtay qaaraan loo aruurinayo, ninkaas ayaa waxaa leeyahay 9, 6 milyan, 6dii milyan way caddaan weyse. Hadda waxaa la taagan yahay accountka. Waxaa loo baahan yahay xafiiska xeelaanta maxkamadda horteeda inuu ka caddeeyo, wuuna ka caddeyn waaye waxa u dhexeeyo ee Cumar in lagu tuhmo lacag dhaqid in lagu tuhmo mana jirto. Taasina maxkamadda horteeda lama keenin. Wax hadda oo cudurdaar ah oo xafiiska xeelaanta uu soo gudbayna ma jirto. Akawnada uu leeyahay, haddii ay tahay maaragtay maxaa la yihahdaa Amal Bank, hadday tahay, haddii ay tahay Salaam Bank, haddii ay tahay maxaa la yihahdaa Premier Bank, Premier Bank maxkamadda horeyaan ugu soo gudbiyey, horey galka dacwadeedka ay ku jirtaa. Lacagtaasi 20,000-ka ee lacag 20,000 ah ayaa waxay soo gartay 16-ka bishii koowaad 2021-kii. Lacagtaasi waxaa ku qoran lacagta isbitaalka ku qoran. Lacagta laftarkeeda markii accountka lagu soo shubaayey ayaa magacaas loo bixiyey. Waxaa loo bixiyey lacagtii isbitaalka. Lacagtii isbitaalka ayaa lasoo maarata lagu soo qoray. Kadibna waxaa loo diray dalka Turkiga oo ahaa qofkii meesha loogu baahnaa oo daawada ay ka socotay oo dhakhtarka u joogay. Cumar lacag hadda soo martay accounkiisa oo Premier Bank oo sabab la'aan ah oo looga shakin karo inay faldembiyeed lugta ku hayso ma jirto, absolute. Guddoomiye, maxkamaddu way mahadsan tahay. Waxaan rabaa in aan intaasi kusoo koobo dhammaan doodayda, maadaama xafiiska xeer ilaalinta doodiisa oo keliya anigoo aan ka jawaabayay difaacii eedaysanaha oo ah aniga muwakilkeena, intaasi ayaan kusoo koobaya. Maxkamadduna way mahadsan tahay. Warqaddii aan soo dhiibay maxkamadda maxay tiri?
Nafs